Yaa iga qurux badan? Aniga qof iga qurux badan oo noole ah maba jiraba. Qof aniga iga qurux badan oo adduunkan ku nool maba jiraba. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, lixdeeda lixaad way dhammaystiran yihiin. Waa socdaa, waa cunaa, waa waxaasay dadkan haystaan oo aad kaga maseertaa. Balay dheh, ii sheeg bal maanta waxaa igu tidhaahdaa, niyow Zikiyow, faamilkaas waxaasaad kaga maseersan tahay dheh.
War anaga yaab aragnay Mr Somali maqli jire. Mr Soomaaliga xaguu ka imaaday? Naga daaheno. War dadkan shidka wasax badan xanuuna leeyihin. Wallahi, wallahi, ciilanka uu dilay wax walba ku fikirayaan. War yaaqi, dadkan shaqa wara loo sameeya. Mr Somali xagee laga keenay? Weligii noloshii maqlin. Dadkan shidku dhib badan yihiin wallahi.
Siki Soomaaliyow, walaalow, dadka xashiishka cabana gabadha ka qurxanaya ma dhahaane. Adig jaad leeba cuntaaye, jaad oo heer jaadkan oo ilaa heer gabadha ka qurxanaya aadhaada ku gaarsiiyey. Dadka qaad ka gadatid iska hubi. Waraa qofkii ugu horeeyay oo madow ee reer Xamar gumaystaynaad tahay. Maalinka ugu horreeyay gurigooda aad tegaysa way kaa wada cabsanayeen. Habeenkaas ma seexanin reerkan. Cimraano ninkaan maxaas ahaaye? Abartey, abartey, iska seexa, ninkan TikTok labaay ay dhaayeen. Adna asoobood ilmaha le amasnaga cunaa. Maalinkaas way kaa cabsanayeen. Muddo kadib maalinkan jikada gashay ay ku ogaadeen inaad waxba ahayn. Maalinka kugu dayeen ay ku dhahayeen, walaalkeehe, wiilasha guryaan jooga, mid dharaas dhaqaa, mid beeraas waraabiya, mid mashmashaas duwa, mid dhulaas caaqa. Markay ku dhaheen oo dhahda ani jikada galaa, maalinkaasay ku ogaadeen horta inaa iska madowdahay aabulya dooro dilin. 2026-da bisha koowaada ka xorooday reerkaas. Malaysia dhan inay burburto adaa ka dambeysay. Maalinkay arkeen inay adiga adag yihiin dhan, dadkan unku leeb ka cabsaheyna maahan, dadkan un iig dhananba gumaysan karnaa. Waraa Zakiyow, dadka qaadka gadad iska hubi.
Ninkan Zaki Soomaali la dhaho, cidan wuxuu ka tirsanayo, ilmaadaryaalo, wax yar maahane. Ninka si fiican haloola sheekaysto. Cidan waxay gaarsiiyeen ama waxa uu ka tabanayo, ilmaadaryaalow, hala soo ogaado. Saan caqligal maahane. Ma ninka inta meel soo fariista dhax anaa ka qurux badan? Yes, anaa ka qurux. No, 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 no. Ninkan wax kaleetaa jirto. Mida kaleeto u fiirsada, wiilkan marka keliya ee la arko waa marka uu cidan ku dhagan yahay. Fiiriya, wuu iska maqnaanaya, hal mar juga kusoo kacayso, ciddii hormarmaraysa. Markuu arko For You page-ka meeshaa wuu soo fariisanaa. Macala maamada qof weyn xataa kama xishoonaya ku dha qof kasta saasu. Ninkan dhalinyarada wixii lagu sameeyey wax yar maaha. Hadda ka hor dagaalaa lagu soo qaaday oo dhahay saxaaf ragu iisoo watay, wuu idilay. Laakiin sheekadan dil waa ka weynta, ilmaadaryaalow. Ninkan wiilkan yaa lagu qosqoslin, waa dhibane, waa dhibane. Hala soo ogaada ninkan.
Laakiin halka dhib ay leedahay waxaa waaya xaasidnimada waay. Walaasheed waxa uu ogolaata lebis abaayo, wallahi intaasna waa iga dhiirigelin iyo walaalnimo. Walaashaa kula dhalatale wax uu ogolo abaayo. Gabadhaa kula dhalato lixda caruur korinayso Malaysia joogto, wax le u ogolow, muuqaalada la duduub, xaasidnimada iska dhaaf. Intaas le mo. War anigio keligii waxaa arkay hal mar garbaha la wada wataa arkay oo ribostiga iyo cayda iyo aflagaadada isdaba ordaysa ay yaabaysa. Soo shita marka Nairobi idin balaayo qurux badan oo qof iisoo qorto waa kaasaa. Dee runtaa fiican, saaxib yaal. Marka maxaa la lahaaye, dadkaas dad lala kaftamo maaha, dad lala kaftamo ma aha. Cuqdad halkaas aa wada xanuunayso kulligood. Yaa isoo hadal qaada ee feere aaladda yaa isheegoy idinla yarayso. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idhaaf, especially gabadhaas. Wallaahi been ma fiicno, shakhsiyan oo qof iska wanaagsan, laakiin halka dhib ay leedahay waxaa waaya xaasidnimada waay. Walaasheed waxa uu ogolaata lebis abaayo, wallahi intaasna waa iga dhiirigelin iyo walaalnimo. Walaashaa kula dhalatale wax uu ogolo abaayo. Gabadhaa kula dhalato lixda caruur korinayso Malaysia joogto, wax le u ogolow, muuqaalada la duduub, xaasidnimada iska dhaaf. Intaas le moogiye dhib kale ma lihid. Ilmahana Ilaahay ha kula koriy abaayo, aniga kulama korin karo. Dhankayga ha usoo riixinay ribostiyadani, waxaana horadaada u wado. Dulmiga iska daa, maalin jimca waa. War aniyaan dulmiyey? War dulmiga hooyadiin ka wasay, aniyaan dulmiyey? Yaan haystaa? Ani akoonaan leeyahay, akoonkaygaan ka dhex jawaabaya dadka ayaga akoonkooda kasoo jawaabe. War caadi iska dhiganiyow, maxaa qaldan? Aniga meelaa wax liiga soo yiri, anna akoonkaygaan wax ka dhaha, intaas iyo dhib ku tahay. War aniga intaan baxay hooyadood kirli shaax kuma gedinin, nin baa ku gediyey. Ani cidna waxba kuma sameynin, maxay u haystaan marka? Walaalayaalow, dee ma fiicna in la isku xadgudbo saaxiib. Dhiman dhimanaa tahay.
War aniga dad iga dhiman dhimansana xagga jooga miynan arkin? Aniga okay ahay, aniga waxba ma qabi. Mar xagga haddaa aragtaan, aniga waxba ma qaba, saaxiib. Marka kaftanka barta, team Shushumow, kaftanka barta. Meeshan TikTok aan lahaa waa la isla kaftamaa, waa la isla meeshan waa iska qaraaxo. Joojiya marka deep downka, joojiya deep downka, gudaha a ka dhex hadlaysiin joojiya. Ani waxba igama qabanaysaan, waxbana ima yeelaysaan. Waa iskaga kiin filanaya, saaxib yaal. Runtaa fiican wallaahi. Hadalna iguma gaartaan dee. Hadal dadka u tiimi waa la yaqaanaa. Hooy, maxaa la sheegay? Yaa dadka aad dhehaysiin ani miyihide, ani nin hadalkiisa ninuu fadhiya, saaxib yaal, ma fahanti? Marka kolley dadkan hadda live ka daawanaya waxaa laga yaabaa weli inaysan ila qabsanin. War ani waa iska kaftamaa. Hadda fahma shacbi Soomaalidii aan rabnaa inaan kusoo dhex darno. Ha Ceyda is a legend. Ninkaas waa nin dhalinyara oo qalbi wanaagsan oo aan saaxiibanahay oo meel walbana aan iskugu jirno oo follow nahay, oo haddee ninkaas sabab ay igu soo qortaan meesha maba taalaba. Ya ninkaas sabab ay igu soo qortaan meesha maba taalaba. Laakiin Ceedda waxaan leeyahay, saaxiibkii, mustaqbal qurux badan aan kuu rajeynaa, nolol qurux badan aan kuu rajeynaa, insha Allah. Dee waxaa waaye meesha ayada ahaydna ka tasha, saaxib. Halkaas waxba ma jiraan, halkaas waxba ma jiraan, saaxib. Intii fahmaysa ay fahmayso. Waa gartay. Alla kuwaan maxay eeyihiin? Waa ii baasayaan dadka. Fiiri, qof kalaa la ii baasaa. Maseeraa ku haya. Maxaan kaga maseeraa dadkan? Maxay haystaan? Maxay haystaan oo aan kaga maseeraa oo maanta aan la ahay? Walaal macaan, waxaasay dadkan haystaan oo aad kaga maseertaa, balay dheh, ii sheeg bal. Maanta waxaa igu tidhaahdaa, niyow Zikiyow, faamilkaas waxaasaad kaga maseersan tahay dheh, ii sheeg. Haddee waxbana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, magac Ilaahay waa isiiyey. Quruxdooda dee, quruxdooda dee waa la wasaaya. Marka dee haddiiba la yidhaahdo quruxdooda dee in la wasanaha usoo diyaar garoobaan. Soo fariista, walaalayaal, meesha waxa ma yaalaan. Teeda kale, aniga yaa iga qurux badan? Aniga qof iga qurux badanoo noole ah maba jiraba. Qof aniga iga qurux badanoo adduunkan ku nool maba jiraba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, lixdeeda lixaad way dhammaystiran yihiin. Waa socdaa, waa cunaa, waa cabaa. Yaa iga qurux badan aniga? Saanaa u ekaaye, cid iga qurux badan male. Gabadhan salaamu calaykum dhahana aniga iima diidaysa salaan celiska. Runta isku sheegna dee. Teeda kale, maxay dadkaa haystaanoo aniga aanan haysanin? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, magac inta igu filan Ilaahay waa isiiyey. Magac inta igu filan Ilaahay waa isiiyey. Maalna iska badaama warkiisa, qofkaa u ahaa la yaqaanaa. Halkaanaan joogaa, waa baashaalaya, waa raaxaysanaya. Maxaa iga maqan? Soo caytan, balaayo madow badan, balaayo kandhe, kulley waa un ayaga. Yaa walaashay Jiijana waa arkayay. Gabadhaas gabar maskiin ah oo cunug la daalaa dhacayso oo dee ma aragtay, dee hooyo Soomaaliyeed oo garoob ah oo cunuga maskiinka korsanayso, YouTubekaas ka irsaaqaysa waaye. Ani ma caynin, waa la kaftamay. GB macnaheeda maxaa waaye? GB dee dadku waa iskala kaftamaa, ma fahanta? Wax badan oo meesha yaalla ma jiraan. Gabadha waa gabar maskiina. Meesha ku aragtaan shaashada u gargaraaca. Wallaahi iska taageera, saaxiibyaal, wallaahi bilaa iska taageera. Ani yacni waan taageeraa gabdhaha horumarka jecel. Gabadha aaday u horumar jeceshahay, laakiin xaasidnimo yaraa ku jirto. Qofka hadduu xaasidnimo yaqaanana ma aflaxo. Walaashay waa ku salaamaa. Aniga waxaa waaye GB kaftan la iga ahayd, laakiin adiga waaba isku xariiqdaba. Marka gabadhaas Jiije iska dhaafa. Waa gabar walaasheena, waa gabar ixtiraam u hayno, waa gabar meelahay repost dhehaysa dee lagu caynayo. Waxaas repost dhehaysa, waxaas muhiim maaha, guys. Gabadha walaashan Jiijo afraha ka qaada Jiijo. Teeda kale, dhallinyaradan kale oo muuqaaladoodana alluuqa igu soo dirayseen, dhallinyaradan waa xanuunsan yihiin. Dadkan anaa la noolaa, ay aamina. Aniga hadda ay aamini weydaan, cid kale oo aad aaminaysiin maba aqaanba. Dhallinyaradan waa xanuunsan yihiin. Mid horta raabiyo, raabiyaa yaqaan xanuunka raabiya loo mid qabaa. Waa midkan soo duubay hadda ka hor mataga Sundus ayaa shaydaan cunay. Nink soo duubay. Marka iska dhaafa, iska dhaafa, saaxiib. Waxaan xisaabta kuma jiraan. Dadkan maxaa cunaa, maxaa cabnaa waay, ma fahanti? Aniga waa iska kaftamaa. Aaladan kaftanaan ku joogaa, qaraaxaan ku joogaa, meesha arkaan ka shitaa, cid aa u aabayeelaya ma jirto. De dadkan ani ma dhalin, walaalayaal. Dadkan aniga ma dhalin, dadkan ani ma soo korsanin. Dadkan maxay ii hayaan ani?
Waa la iisoo baasay, waa iskala kaftamay. Marka dad kafta yaqaana u malaynayay, wax weyn maaha waxaan ka socda. Ifahma shaxda, fahma saaxiibyaal, inta ifahmayso shaxda fahma. Dadkan waxay raadinayaan keliya in yaa nala soo kaftameen raadiya. Midkan kaloo Turkiga joogana waa xanuunsan yahay, xanuunuu qabaa. Wallaahi aamina guys, xanuun minallaahi qabaa. Xoogaha waa lagu soo kacaa. Mar waxaa jirtaba hooyadii uu dilaba, ka qabta, ka qabta aa maqle, ayadoo video la duubayo waxaa arkay asoo maamada la kortaagan, maaragtay, digsi. Marka iska dhaafa. Aniga awoodda ay ii sheeganaysid oo aan leedahay Zakiyo walaasheeda baa la soo kaftantay ee haddaa ku qabta saana ku yeela. War walaalo maano walaal, intaa ka koobantihiin kulli wada jiibiyaalaatiin. Runtaa fiican dee, gabar yar baad kulligiin tartan kula jirtaan. Marka inaad jibiyaal noqotaan waa wax caadi, wax weyn ma aha, ma fahanti? Marka kaftanka barta, nacala idinku ooli waaye, kaftanka barta maraa idin qaade wax de dadkaan rabnaa inaan kusoo dhex darna dadkaan. Dadka qaabka loogu soo dhex dari lahaana waa lagu wareersan yahay. Maxaa la lahaa? Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Mid kale oo asagana waxaa jira gabadha la socdo oo maaragtay hiibs la maaragtay, mid maaragtay dhinaca dambe sida gabdhaha u qoran maaragtay. De gabdhaha markii aan ku leeyahay sidaasay u qoran yihiin, cay maaha. Gabdhuhu Ilaahay suurad qurux badan buu u sameeyey. Ilaahay si uu ugu talagalo waxaa jira nidaam ahoo dee annagana la yidhi wakuwaas dumarka ceersada, annagana la yidhi mogta. Mid waxaa jira sida dumarka u samaysan oo gabadha la socda maaragta, oo hadda la joogo saa u malaynayo wuxuu la joogaa intay ahayd meesha niyo Boorama ma ahayd. Mid si shape-ka gabdhaha, mid kale maaragto inta dambe sida shape-ka gabdhaha le. Ruu magaciisa muxuu ahaa niyo? Wallaahi waa ilooba, ka waran saxaawo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa hurdo ka soo kacay, salaad jimca aadaa, Ilaahay igama aqbalo. Waa ilooba magaciisa muxuu ahaa niyo? Haa, waa kaa hadda soo wada qoraysaan ee shape-ka gabdhaha leh ee asagana waxaa arkaya repost meelaha taabanaya in lagu aflagaadeynaya dadka TikTokan. Midaa u sheegaa, warniyow, haddii wax lagaa sheego inaad dadka wax ka sheegtid oo aa iska celisid ceeb ma aha, laakiin haddii lagula kaftamo dadka la kaftan. Waxaan hal mar aa bul dhehaysid oo waxaa maka baqaaba hadda inay video YouTube soo wada sameeyaan dhammaantood ay dhahaan hay nageley, nageley, nageley. Aniga waa idinku baashaala, waa idinku ciyaara, kulligeen jibiyaala tihiin, isi soo dhisa. Dee jibiyaal macnaheeda mataqaanaa? Waa qof yacni aanan waxba micno lahayn, hadalkiisu meel gaaraynin, oo dee keliya challenge YouTube waxba la iska duura la soo dhiganayaa, easy. Jibiyaala tihiin walaalayaal. GB jiji GB aa tahay walaashii. Hay hadda intaas hadda macaya ma aflagaadaa? War walaalayaalow, aniga idinma haysto. Kaftankaas afkayga iiga soo dhacay, iga raali noqda, nagu kala wada. Mar dambe anoo idinsoo hadal qaadaya haddaaba aragtaan, irsaaqadaaba idinka xiraaba hadda laga bilaabo, sababtoo ah waxaa repost-i meelaha os taabanaysa waa irsaaqad mugta. Markaa live soo geshay in libaax lagu dira camal, ninkaasa wax naga soo sheegay noo dira. Marka dulmilo ma aha wallahi guys, wallahi bilaa ani dadkaas waa iskala kaftamaya dee. Wallahi saaxib, maxaa ka xishoodaa? Teeda kale ani qofna hooyadiis ma aflagaadin, qofna waalidkiis ma aflagaadin.